Xunoo jamiis leh oo hoosu bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah. Haddii Farxiya Fiska ka waran ay telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama. Baawarkaas xagguu ka keenay? Baawarkaasu muxuu yahay baawarkaasu? Marka waxaa
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Baana aniga ruma ma aha, ina adeer ma aha qabiil. Shalayna waa kuu sheegay, so waxaad fahamta maa waxaad dhihi lahayd dee falaanqa maahay, maanta dhan way caynaysa oo lahayd wejigiisa sarkhaankadaasay haysay.
Sheegin aniga beentaa iga sheegin.
Maya, muudka kale ina adeer waxaa dunta waa oran ka dhafa ficil inaad fahamtid isku day. Ina adeer adiga deeqo.
Waayahe, maye, falaanqada maxaan ku qaataa? Ma waxaan ka sheekeeyaa, yacni Farxiyaan dhahaa saanay tahay, caynkaasay tahay, waa waxa qabiilka.
Curka Hawiye ah Farxiimaan dhahaa kula.
Waar Farxiyo curad hawiyaa tiraya, laba curad weeyaan. Farxiyo madaxay noo saartay, cayna naga heli mayso. Waa gabadh walaashaya oo tolkaya weeyo Soomaaliyeed. Wiilka iyaguna isagaa guursaday oo dooray, ama ha ka weynaato ama isagu ha ka weynaado.
Wuxuu ku dilay ka hadal gabadha boqorada, muxuu ninka ku dilay?
Wuxuu ku dilay waxaad ka sheegaysaan oo dhan waa been. Farxiya hadda qalad laga sheegayaa, nin buu ku arkay, wuu ka masayray. Kama masayrin, ninna kuma arag. Weligooday fanaanintu isla joogaan, guri heesa ku wada tumaan, laxanka isla saaraan, dhib uma uusan arko. Iyaga waa hawshooda, nin iyo naagtiisna Ilaahay mooye aadama uma dhexeeyo. Waxay isku qabteen ma naqaan. Isagana nabar baa ku yaala, ayadana nabaraa ku yaala. Waa la xiray ninka, annagaa niri xataa aanaa soo daynoo niri haddii xataa ay saamaxdo Farxiya ma lasii daynaya, ha noo xirnaado, annagaa loona taagan. Ma garatay kinigow? Adiguna maalin walba inta soo saarsatay sawirada falaaqeeya Farxiya marna yixirka.
Naga tuur waxaan yaxirta ah.
Laakiinse walaal, ma aha Farxiya Fiska naag la dilay keliya ma aha. Waxaan ka mudaharaadayno waxa gabadha ku dhacay, isbedelka ku dhacay, nolosha iska xirxirtay, sida ay noqotay, sida ay u ekaatay, waxyaalahaas baan walaal ka fikiraynaa. Horta Farxiya Fiska waxay ahayd fanaanada anaga UK number one noo ah. Kow, waxay ahayd gabar furfuran, waxay ahayd gabar bashaash ah. Hadda markay tegaysana horta aroos bay casmaadiis u tagtay, baasaboorka weynaana way qaadatay, wiilkaana wayba usoo dacwoon inay keensatayba ahaydba. Haddaba su-aasha meesha xaqibaa meesha ka dilaacay inuu habeenkii markii baartiga laga soo baxay, fanaaniintii oo dhan la keenay, ay dadkii Farxiyadii hore ay arkeen, ay isfurfurtay. Walaal, markaasuu gabadha horta dhala la dhacay. Runtaa laisku sheegaya. Maxaa marka ku dhacay isbedel? Farxiyo ayadoo qurux badan oo gabar cayilan ah oo wanaagsan bay naga tagtay. Markay gabadha nagu soo laabatayna, aroosadii xitaa anaga khalkhal baa na galay. Istis Fiska mise waa qof kale? War qofkan yaa? Aragtideedii baa horta garan weyna. Kow, waxaa kaloo ku dhacay gabadhii cuqdad nafsi ay dadkii o dhan ay jarto, saaxiibadii iyo wixii iyo adduunkii iyo furfurnaashihii. Walaala, way diiday gabadhii. Ninkan gabadha muxuu ku sameeyey? Farxiifiska guurka markay noqoto, ragga uma daa iska daa inuu nin gacan taabtee uu dhakhtar dhigee. Walaal, Farxiifiska halka naaga waxay ahayd gacan loo taagay ninka. Hadday saas u fiiriyeen ay tiraahdo, "Walaala soco, bishu hadday dhoorto mid kale keenso, xaaraantii waxaas mataqaana, qashinkana mataqaana, meherkeeda dhag, 20 ha mehersato, 30 guursato." Walaal, waxaa ka wanaagsan waxaa la silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Marka wiilkan markay isbarteen, sababta uu raggii kale uga duwanaado walaala maxay tahay? Annaga Ilaahay caqli buuna siiyey. Gabadhan wiilka wuu sixraday. Markay kow tagtana ayadoo sfiria, haddana Farxifiska waxay kale kaga duwanaa meesha ay kasoo jeedo iyo qabiilkeeda waa koonfurhaa, laakiin xagga fanaanimada markay timaado, Farxifiska waxay kusoo caanbaxday dhinaca waqooyiga. Dadka wax u tumeeye, heesaha u sameynaya, heesaha waa aragtay Somaliland sida u qaado, xalfadaha Somaliland kama maqnaato, aad baa looga jeclaa. Ninkan wuxuu ku arkay gabadhiyo saa loo kala wado buu hal mar horta Somaliland xitaa lafteedii guribuu kusoo xirxiray. Markay u tagto magaalada laguma arko, guri bay ku jirtaa, inankaanba kama dhammaataba iyo xaaladihiisa. Walaal, Farxiifiska inuu sixraday Soomaalina way ogtahay, annaguna waa ognahay, aragtideeday ka muuqataa. Waxa igu daran weligay xitaa ma asaa dilla hadday Farxiifiskada hore tahay. Walaal, gabar intuu shubay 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 oo caleejiyey caleejiyey, waxaan ku dhahay saaskiisa uu ka dhigay, Walaal, Farxiya Fiskadii hore saana intay qabatay darbigii madaxa ugu dhufan lahayd, laakiin walaal waa gabar la miiriyey. Maxaa marka miiriyey gabadha? Dee waa habeen kasta waxa loo aas-aasayo, waxa loo bahalkeynayo, ayadoo dhan buu isku soo sameeyey. Haddana cuqdad kalaa ku dhacday. Haa, wiil yar baa tahay, sidaan baa tahay, laguma dhoofinayo. Farxiya hadda sidii hore kusoo laabanaysaa, weji cusub bay tagtay. Markay tagtay, that's why wixiibaa ayada laftiga Ilaahay dartiisu midhaa wixii kaga furfurmaday. Waayo mararka hore muxuu dili waaya walaal? Markaan muxuu u dilay? Markay baasaboorka qaatay wuxuu sira naagta kuma dhoofinayso. Marka hore waxay ku murusoonaysa baasaboorka, maybe inay dhoofiso. Walaal, anigu saan sir ku maqlay inay gabadhan wiilka soo dhoofiso way rabte. Hadda iyo dan anaga waxaa leenahay free Farxiya Fiska. Hadday Somaliland xaquuq ay ka jirto, gabadhan sixirka iyo qur-aanka ha laga soo saaro, ninkaana ha laga qabto. Reerkii Murursado ahna, Murursadow, Xamar markay inii timaaday, sababta xitaa waxaa maqla, fiiriya, Murursadihii dhinac bay ka qaylinayaan. Maxaa dhacay? Gabadhu markay noo timaaday, annagu qorshaheena wuxuu ahaa Xamar inaan kaga reebano. Bal kaala sheeg, dadkii reebi lahaa waaba caag. Inankeer wuxuu wata power waaye, ciyaar ciyaar ma aha. Somaliland ninka ha laga qabto. Fiskana waa gabar British ah, dowladda waan ka dacwoon karnaa, halkan waa la soo saarayaa. Ayada waxay gaarsiiyeenna walaal, dowladdu waa inay wax ka qabato. Haddaba mid kalena fiiriya, wiilka haddana waxa usii dha dhinaca qabiilka, cuqdad jaq dheh. Farxiya Fiska sixirka, xitaa sixirkan waa sixir meelo badan ka guntan, kii jacaylka keliya ma aha, kii qabiilka ku xiga. Asagii baa walaal qabiilaysan oo gabadhii wuxuu ka masaxa qabiilkeedii oo dhan. Qabiil ha sheeganan, waan cuqdadaysan. Fiska naagta gabadha si waxa bedelay wax weyn ma aha, sixir afar shan geesood la walaa la bedelay. Nin cuqdadaysan oo ka cuqdadaysan awowgiisa oo sinjiyadiisa ka cuqdadaysan oo laguma guursan karo oo laguguma faani karo oo laguma waryaa. Xitaa waxaan ka yaabay videoga uu soo gashaday inuu dagaal uu ka jiro. Markii hore sibay iskugu dhegdhegi jireen, laakiin hadda mar labaadkii xitaa waxaa kaaga daran mar ay meel joogaan gacantuusaa ka dhahay, waa iska tuuraysaa gacantiisa, hana taabanin, ha isku kay sawirin, war naga ag dhaqaaji. Asagana ciil baa haya, asagaa videoga soo dhigtay, bal fiiriya page-kiisa taga. Gacantuusa u qabsanaya, markaas saas dhahaysa, markaasuu kaamirada fiirinaya, wuu xanaaqsan yahay, ciil baa haya. Walaal, cuqdada Ilaahay kaa saaro. Haddaa adinku qofkii idin guursadaba aad isdhahaysaan goormuu ku nacaya, goormuu ku bahalkeynaya, aad cuqdad iska buuxisaan. Walaal, diinta Islaamka bartoo, bini aadan baatin. Haddii lagu guursadeen sida dadka xaqa u dhaqmado. Maanta Farxiya Fiska 20 nin Hawiyey kasoo guursato, oo Daarood bay soo martay, oo Isaaq bay soo martay. Walaal, wax saa u catay, isaa u dhiba lama arkin. Adigu markii gabadhii dhan baa bedeshay, sinjiyadeeda keliya ma ahe, qalbiyan baa ka bedeshay oo maskixiin baad ka bedeshay, oo weliba dadkii iyo heesa ma soo saartaa walaal? Heesta igu dhaji meelaha baadiyaha la geynayo. Waxaa igu daran markii ugu dambeysay horta ay tagaysay mar labaadkii miyay ahayd, markii loo keenay odaygii weynaa oo reerka u talin jiray miyaa ma ogi, oday wada tusbax miiran ah oo bahalka arkay. Odaygaasna gabadha looguma horreynin, wuxuu kusoo sameyn Allahu yaclam. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Farxiya Fiskan Ilahay waxaan ka qaado. Gabadhan waa la sixiray, waa la dulmiyey, haddana dil baa loogu daray. Xaqiiqde dumarka kalena ee la dili jira walaal ayadoo lamid ma aha gabadhan. Hadda haddii jirkaan waxa maqli jira, waxaa shar u malaysana khayr kuu maqla. Waxaa laga yaabaa abuusirkii iyo qashinkii iyo sixirkii wuxuu ku hayay inay markaan aragti ummadiina ay u kacayso. Ayadoo hadday soo kacday sida la sheegaya, haa, wiilka wuu marqaansanaa, wuu masayra. Maya, maya walaal, haa, haye, waan isdamiye. Marka Kingow, Farxiya Fiska sheekadeeda waa weyn tahay. Falanqada sixirka ha lagu daro. Farxiya Fiska waa la sixiray. Haddii lasweydiiye muxuu u sixirana walaale, dee cuqdada ku jirta, gabar fanaanad ah, qurux badan, qiimo leh, baasaboor haysata, inan yaroo iska cuqdadaysnaa, markii horeba meel kale joogay, waxaan kura daruufe iska haysatay, heli karinin, u awoodin, ku riyoon jiray, hadduu rabo asagoo saqiiru daawan jiray walaal. Marka Farxiya Fiska wallaahi dadkii wax ka naxayo, xaqa ha loo mariyo. Somalilandna walaal, Farxiya Fiska intay heese idin qaaday, intay wanaag idin muujisay, intay bahalka idin muujisay, dad badanoo waxaa arkay wiilka Somaliland ku dhahay no, ninkan Puntland ku dhasha walaal, Somaliland kuma dhalan. Ayada iyo Fiska hadday noqoto, Fiska waxay ka tahay qarinimo ka ah oo mar kasta taageerta oo Somaliland xitaa Xamar umaysa haysan intaysa Somaliland u haysan. Marka reer Somaliland xaqii xaqa walaal, Farxiya Fiska ha loo kaco. Xaq gabar caafimaad qabto, wanaagsan, qurux badan baa ka timaaday. Haddii kale walahi ictiraafka Ingiriiskan ka dacwoonaynaa. Haye, waa soo dhigay. Waa ku salaam jacayl.
Meesha dhigta asalay wallahi been.
Waayahay, soo qabsan waxa soo qabsan soo qabo way sida qoftii ayaan sida.
Fikirkayga ma dhiibta.
Fikirkayga ma dhiibtaa?
Ah, sida fikrad dhibo sida way.
Ayaana mudiga gal, walaale.
Ayaan soo ku xijinaya.
Akhyaarta qaaliga ah, la soo dhawaado. Qof kasta fikirkiisuu leeyahay. Xaqiiqada iyo runtana waa inaanan ka hadlin, inaanan ka tegin annagoo dumarka u doodayna. Soo dhawaado.
Ilmaa Hal ascaan ii sameeya. Qofka kumitiga ka soo muuqdo, inta mud ku jira, inta hoos joogto, qof kasta macaarifka macaafidkiisa ku ogaado, please. Deeqa kumitiga ka soo muuqdanaya.
War horta waryeelkaba waa la caddeeyaa. Horta aniga siday la tahay, markaan aakhiradayda u hadlayo, adduunkayga aan u hadlayo, horta Fiska waxay ahayd naag ka dhex muuqatay ummadda Soomaaliyeed. Fanaanad weyn bay ahayd oo qaran. Gabadh waxay ahayd, ilan weyn runta la sheega moogtay, gabadh waxay ahayd maaragtay afgaaban oo weligeed yaalaheeda aan cid maaragtay dulmin oon iyadoo cid caayaysa la arkin oo danaheeda raacanaysa. Fanaanad weynna way ahayd oo hooyo bay ahayd. Kow taa intaa maahayd. Horta sax ma tahay arrintaas? Waa sax, yes. Hargeysa ma joogi jirtay? Yes. Hargeysa guri ma ku leedahay? Yes. Inta badan waqooyiga Soomaaliya ayay Farxiya Fiska joogtaa, magaalada Hargeysa. Taasi waa run. Wiilkan yarku deegaan ahaan xaguu ka yimid? Deegaan ahaan wuxuu ka yimid Puntland buu ka yimid. Hargeysana wuu joogaa. Reerkiisu ma degayn Hargeysa qabiilka kore? Yes, way degan yihiin. Xildhibaanka ugu weyn ee 27,000 oo cod lagu soo doortay waa reerkiisa, waa Barkhad Batuun. Ma qabaa gabadh dhala Isaaq ah? Yes, gabadh Isaaqa buu qabaa, Garxajis ah. Annagaa idiin sheegayn runte. Dadku ma isguursadaa? Haa, way isguursadaan. Labadii qof ee isjeclaatayba way isguursataa. Xaqa waa in laga hadlo. Kow, horta wax qabiil la yidhahdaa ma jirto. Qof walba qofku isagu jeclaado ayuu guursanayaa. Yes, taas waa sax. Qabiil cuqdad ka qabayna isagu ma jirin. Shakhsiyadiisa wuu ku faanaa qabiilka uu yahay. Isaga iyo adeerkiiba way ku faanaan qabiilkooda. Ma aha fanaaniinta u dhashay beeshaas ee inkira qabiilkooda ka carara, ma aha. Sidii Maryan Mursal Ciise oo kale ayuu isagu wiilkaa yarka ah iyo adeerkii Daawud Xanfarba ay ku faanaan beesha ay Soomaali ka yihiin. Dadka Soomaaliyeed unbay la mid yihiin ee baahidu laysay, iyaguna kala faanaya ee kibraya ee waxaysan ahayn isku sheegaya. Kow, Soomaali maxay tahay horta? Dadka Soomaaliyeed ma kala awood badayna? Maya. Soo laysma guursada? Yes. Degaan ma yihiin? Yes. Meel kastay degaan. Daarood bay la degaan degaan ahaan, Dir bay la degaan degaan ahaan. Kolle waqtiyada ilma aad u yaro baby ah buu ahaa isagoo heesaya. Yes, wuu duuban yahay. Kow, khaladka yaale hadda ma wiilkan yarkaa wax sixiray? Maya, maya. Cimri ahaan uma sixiri karo qof uu guursanayo. Yes, waa lasoo qora 14-ka, 12 sano jire. Anigu miyaan qabiilkiisa ahay? Maya. Anigu waxaan ahay naag sideedaba runta sheegta oon meel la af dhinacana aan maarata weji caabud aan aqoon, xaqiiqda dul istaagta. Okay, Soomaali oo dhan baa guursata qabiilka wiilku yahay, waana la mid ummadda Soomaaliyeed ee la guursanayo.
Nabad iyo jacayl ay adaa ku watay. Iyadaba 14-kii gabar yar bay ahayd. Mayada iyadaba qof
Ukaadi, aan dhamaysto walaale, aan dhamaysto, aan dhamaysto walaale. Deeqa, adoon ku salaamay, sharaf leh inaadeer. Annagu dumar baanu nahay, aabbayaal baanu leenahay.
Soo dhawow.
Aabbayaal baanu leenahay oo rag ah, caruur baanu leenahay. Waa inaan
Kumitiga ugu qoro, kumitiga ugu qoro inaadeer, kumitiga ugu qoro.
Haa, commentiga ugu qoro, waa inaan runta sheegnaa.
Ninka hadda 40 sano jiray. Way.
Abuse Suhaybo, dee muudkayga gal. Abuse ninkani abuse qabiil ma uusan qabin. Sidaa daraaddeed lama odhan karo wuu sixiray oo abuse qabiil buu qaboo ku sixiray. Ma aha. Waa nin ku faraxsan qabiilka iyo bannaanka la taagan, isaga iyo adeerkii iyo aabbihii xitaa. Annagaa runta sheegayne. Kow, taas halkaa marka lagaga gudbo, wiilku cidna ma sixirin, shaqana kuma lahayn. Okay, yaa labadooda marka hadda victim ah dagaalkan? Gabadha way isdileen, wuu dilay. Yes. Khalad ma tahay? Haa, khalad aad iyo aad u weyn buu galay. Inuu u gocan qaado qof uu qabo ma ahayn. Yaa labadooda dulman? Markaan xaqiiqda kusoo dhowaano, isagaa dulman, waayo maba una gursaninba. Maya, ma way ka weyn tahay xagga da'da marka la dhaho. Kow, yaa isdhibaateeyey? Iyada wanaageedi waan sheegay. Yaa isdhibaateeyey? Farxiya iyadaa isdhibaataysay. Ninku qodaxduu ku istaago isku jabiyo, inuu xanuunkeeda dareemo ma aha walaal, waa inuu adkaysto. Hooyay ahayd, ilmay lahayd, sharci bay haysataa, qof magac weyn labay ahayd. Maxaa ku hoos celiyey inaan yaroo daydayn waxbaba haysano bannaan taagan? No, qurbaha rag ma.
Naagaha Soomaalida waxay ku khaldan yihiin intay khaladka faraha la galaan, iyagu isbahdilaan, qofnimadooda ixtiraami waayaan, ayay hadhow ooyaan oo calacalaan. Anigu waxaana naagaha dumarka u dooda, laakiin 90% dumarkaa khaldan hadda maanta marka runta la sheego. Naag isku filan, sharci haysata, meel joogta, meel degan, hooye ah ba caruurteeda intay dhataq siiso oo qurbaha kaga cararto, big oo tigir jarato oo Afrika isu sii dayso, keliya candhada dhiganaysa. Waayo, maxaan ku falayaa? Wadankan jooga nin baa jooga, waan ka guursan karaa. Hadhow ilmahaaga hadday kaa xumaadaan, nacnac dadka lama soo hor istaagi kartid. Marka inaynu been isugu sheekayno oo aynu nidhaahno wiil baa wax sixray, muxuu ka sixraya? Cunug yaro hadduu bato dhowr iyo 20 jira ma sixrayo, hooyadiis baan way israbaan. Laakiin totally naag intay oroday nin ka yar guursatay, naagtu way guur, yes, way guursan kartaa, way u baahan tahay guur, cimrigaa doontaba jir, laakiin facaa nin ah guurso walaalle, annagaa runta kuu sheegayne.
La bahdile.
Wiil yar oo kuray ah oo waxaa la dhahaa qoora xarig baa la dhahaa nooca markay yihiin kuraydu, isma qaadi kartaan walaalle. Caawo dhan buu kuleeyahay caana isii, biyo isii, kan isii, waa teenager camal buu isu haystaa. Mar hadduu ninku kaa yari wuuba ku yasayaaba, adoo ka qurux badan, adoo ka fiican, adoo ka sharaf badan, adiga wuu ku yasayaa always, waad ku bahdilantahay agtiisa. Wuxuu leeyahay habar baan qabaa, hortaada hadduuna ka dhin hareertaadu ka leeyahay look like mom, hooyadiis buu ku arkayaa. Marka adiguna is ixtiraamta naftaada weeye. Ninku la eg ama naag ha soo furo ama naag hadda ha qabo, miyaraad u noqotid ama calafka ha isu kingeeya, waxaa qurux badan ninku la eg. Laakiin ilmo yar oo dhallinyaro ah oo caruura oo markaad gacanta hayso qof waliba ku leeyahay mayadaa dhashay, mayadaa dhashay, waa qadar jab iyo qiimahaagii ood garan weydo.
Laakiin ninka wuu dooran karaa, ninka gabar yar guursan karaa.
Ma guursan karo ta gabadhii iyadoo gabar yar oday guursata.
Qofka Inaad qofka kaa madow, qofka
Halkan ka qoro, halkan ka qoro. Qof walba in xuquuqdiisa loo raadiyo. Wiilkana lagu socday ilaa iyo maanta. Anu miyaan qabiil la wadaagaa? Maya, laakiin waan xaqa u hiliyaa. Wax uu sixraday iyo wuxuu isdaba mariyey midna ma jirto. Labadooda guurka qaar markaad guursato nasiib fiican baa jira oo dadku isku qurux badnaada, da'day doonaan baa kala weynaadeene oo ay nolol caadiya galaan. Labadooda waxay isula galeen cuqubay isula galeen, cirkay ku gubteen, way samanhaadeen, ofin bay galeen, luga marmarano isku maranayaan iyo iyagoo loox loox noqday ayaanu aragnay annagu. I don't know why, ma soo jeedkaa, ma balwad bay leeyihiin oo sidan u gashay, ma naqaano.
Farxiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii Ilaahay kii ka furfuray, Ilaahay kuma soo celiyo, Ilaahay saa ku kala maqnaadaan. Ka waran ninkaas aa arkaysid oo gabadha miskiintahay oo intaas xaalkeedu saa xaaladuhu jexjexeen oo markii ninka ay guursatay saa noqotay la arkayay? Bal ka waran hadduuba naaga ku dul khayaamo? Anintaasaba ogahaybe isagiibaabaan maxaan ku dhahay xaggan balaayo ka wada, gabadhiiba wuxuu ku dilay maseer miyaa? Alla hoogay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa adduunye aakhiri saman. War ninkaas ma ujeedaan? Sumaanta caawa Hargeysa ma joogo, meeshan aan joogno oo Farxiyo joogto wuuba kala yaqaana xaafad xaafad. Habeen dhow tusoonigii maqlay, waaba yaaba istacjabaaba lahaa ii keenayba siduu gabadha u khiyaameynayo. Waa iska daacad bahayd wey, maxaan ku dhahay toy khiyaamaduu waday iyo jaranjarooyinku isku soo xirxiraya ayuu Ilaahay la kala furfuray. Halkiisa ha joogo Farxiyooy, ninkaas balaayo kuu soo waday, Ilaah baa kaa qabtay. Walaalay macaanay, ninkaas Ilaahay kuguma celiyo, halkaa kaga joog. Wallahi alcadiim waa u naxsanaa ayaantan oo dhan, meelaan wax ugu sheegana waa waaye, anigu howlo waaweyn baan ogahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin haddii halkaa ku kala dhammaadaan. Intaa bas baa anigu sheegi lahaa, wax kale ma hayee.
Waa runta, khayrba umuusa ahayn, Ilaahay baa been caayay wallahi gabadha.
Say u soo ma arkin asal si farqada asal sida fikrigeeda.
Anaaba kasoo horeeyey.
Waay, sida hadal fikirkaa sida inaad
Kaas waan ku salaama adii asxaabta madasha kor iyo hoos. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warniho gabadha waa ka xumay horta, anigu shaqsi baan ahay. Gabadha miskiinta ah waa ka xumahay maaragtay wixii ku dhacay. Dee nin iyo naag isqaba weeyaan, markaa gacan baa kala gaadhay kolley wiilka yarka ah miskiinka ah. Dad waxaa arkayay falanqadii baa badatayoo waa habar, waa wiil yar, waa midgaan, waa ajiib, balaaya isdhex yaacaysa. Laakiin dadkan iyo gabadheeda wiilka guursatay, Ilaahay baana isku dooray maaragtay oo isku guuriyay, haddii kala weyn haddii kala yar yihiinba, waa sidaan qabe eh, waa wax xag iyo laka qornaabay ahayd.
Dee gacantana isla xagga Ilaahay ka qoranta. Marka Ilaahay reerkaas isku boogadhayo. Dadkuna marka wax falanqeynayaan, dee wiilka waa la falanqeyn karaa gabadha, laakiin nasabiyada iyo waxa ayaan loo gudbin baa dhihi lahaa. Sida caadiga ah islaamka baynu nahay, dadka islaamka ayaan la xagxagin. Waana ka xumaa aniga shakhsiyadayda wiilka yarka gacantuna ka dhacday. Maybe inuu isaga hadda oo maarata qoomameynayo xaaskiisii, isaga dhib ku jira oo marna xabsi baa la geliyay baa la dhahay, marna dee xaaskiisii buu dhaawacay. Marka waa maarata isagaaba dhibanba. Gabadhuna dee ninka waa guursatay, Ilaah baa u qoray. Waa weyn tahay, waa yar tahay, dee gabadhu iyo ninka waxba ma kala weyna. Waa saa anigu arko. Ninku hadduu marba inuu guursan karo naag uu dareemo, waa guursan kara, hadduu guursan karo. Marka ani waxaan leeyahay Kingio, war Ilaahay reerka haddii kala dhamaadeenna ee maaragtay oo Ilaahay saa ku kala dhameeyena ha ku kala asturo.
Inaad aragto meesha maxaa lagu gaaraa? Gabadha koomay ku jirdhaabaya gabadha waa gabadha waa loo
Ah, may walaal.
Asagii haldhaaya waxaa ka dhigaysaa victim asagii oo bari wax dilay.
waa inaan soo dhoofino. Hawiye hataa arrintaa ma taagno. Annagoo Daarood baa kacina, gabadha waa inaan soo kaxayna hataa gabadha waa loo meel ku ciyaadhe ku soco inaad gabadha arrinta waa adagta.
Walaal, gabadhu waa fanaan wiilka may Daaroodku waa mixnad.
Waa kacina inaad waa kacina, waa sidaa inaad ku soco.
May, Daaroodku waa mixnad.
Ana qolkayga gabdhaha la dhibaato loo keenaa aan u doodaaye.
Deeqay Deeqay may gabadha wallaahi waa ka xumahay, waa ka xumahay wiilka May, gabadha inay
Gabdhaha u doodaa qolka qolka gabdhaha loogu doodaa. Gabadha la dhibaatay waa loogu doodaa sidaa inaad.
Wiil maskiinahoo la xiray ah asagiyaa ka dhigaysa inuu victimka iyo waxa la diloo la dhibaateeyey asaana wax dilay gabar maskiinahoo cirkaas ku jirto
dhaawac May Deeqay waxaa ka wadaa Deeqay waxaa ka wadaa Deeqay waxaa ka wadaa Deeqay waxaa ka
Asagii bay dhadhoweysaa gabadhaas u dhaaf fikirkeeda.
oo macnaha British oo baasaboor buluuga wadataa guursatay oo soo dhawow tiri, meeshuu boqorad ka dhigaa inuu dilo.
Okay, qaali.
Is that okay? No way.
Oh, that's not That's not okay.
Abay.
But let me finish. Do you know what I mean? Qofku markuu wax geysto isaga baa dhibka ku jira. Anigu hataa haddaan wax geysto, for example, oo aniga dhib iga dhaco, qofka dhibka geysta inta badan welwela. Dadka malaha xataa qof markuu dilka ka dhaco isaga unba welwela. Isaga macnaha dee farxad kuma jiraan ka wadaa. That what I mean. Marka gabadha miskiinta ah Ilaahay maaragtay caafimaad ha siiyo. Dee marna hadduu dilay iniyahow gabadhii hala qaato oo maaragtay heerkii ha lagu celiyo Soomaaliyeed ee kale ka timi, ha warqadina ha looga qaado. Meesha gacan hadday timaado dee waa un ha lagu kala taga umaleynaya.
Bilaahi tolay waa qabiiladaada adeeg. Marka adigoo waxaasoo midgaana kugu jiro asaliya marka la raacana, anigo asalkayga de waa la yaqaana meeshaan ka imid iyo waxaan galaba waa la ogyahay. Haddaan aftirsado meesha aan gelayo, nimanka Hawiya walaalahaya ee maadarada dirtaasa ah, owayaashaas maxaa lahay irirba ah, Somaliland usii gudbaya oo qayb baan joogaa. Naag Afrikaano dalka kugu soo dhaweyso doonta kaasoo dejisay baan iyo xiriyo iyo xirka loo waay. Awowgay waa Axmed Xawiye, ninkii doonta kasoo dejiyay awowga gacantu kibir wuxuu ka qabo, gacantuuna iska jaray uu ka taabtay baastirka loo waayay. Markaasaad rabta inaad isku soo dheriirisid afkan midgaan midgaan midgaan, asalkaaga horaa midgaan ahaniyo ah war jibirtina dhaafi niyo ma rabna anaga inaan reerka ku fogaano, asxaab baan lanaha, fahmaysa? Afqaraciyow adigoo maanta nin Cali Saleebaanaan ahay Cali Saleebaan.
Xamdi gala Xamdi soo dhow soo kada Xamdi. Ah, sax.
Hadda wakaa hiidku wakaa isku darqanaya majeerteen.
Midgaan Midgaan anaka waxaan u naqaanaa ciyaal Xamar markaan nahay qofka gacanta adag oo martida markay usoo martida aan waxba siinin.
majeerteen Maya, midgaan waa cay inaad midgaan
Okay, yaa waay marka soo
Haa, waa caay weeye.
Midgaan markiisa horeba waa cay Qabiil maaha, qoomiyadna maahe.
Qofkaasaa midgaan dhahnaa anaka.
Calasha markaasaa loo kaftamayo inaad waa dad badan asxaabtayda ahbaa danqanaya soo noqo igula noqonaya.
Horta waa Cali Saleebaan dhalfada guriga dhalfadii Farxiyo waaye.
Waa sariirta cidda saartay sooy sooy maa ka hadish.
Markay dhagaysanayo
Naadeertaa waa Farxiyo Fiske.
Dhagayso niyow, markay noqoto ninkan meesha saara waan kugu soo celinayaa mar labaad. Markay noqoto Mubaarig iyo Farxiyo Fiska, ani ma dhibaan markaan ahay Farxiyo Fiska i xigta, because Farxiyo Fiska waa curadka Hawiye. Inaad liqo aamin ana yaraanka Hawiye oo gargaarta Hawiyaan ahay, may fahanteen? Ninkan waa nin u dhashay beesha reer Bin Xinif, waxay kasoo jeedaan asaliyan say sheegtaan waa Carab. Adiguna reer waxaa tahay jabarti baa tahay, Carab baa tahay. Adigu in adeerkaa labada yaa shaqayguma laani, laakiin dalad Gabooyaa naga dhaxaysa. Ha dalad Gabooye marka la noqdana hamoodin inay Madhibaan keliya dalada Gabooye yihiin. Waan kugu soo celiyey Galgala raggan hadda kuu tirinayo.
Wallahi horta waa Galgala.
Ha Siciid laba nin oo kasoo jeeda maxaa dhahaa Hawlo Qaasin.
Walaal maajo.
Ha nimankii maxaa la dhahaa reer Wardheere, nimankii maxaa la dhahayay Hawraarsame oo Mariixaanka gelayay Habar Yaaqub, nimankii maxaa la dhahayay Golcadde ee Ogaadeenka gelayay, waxaasoo dhanba waa Gabooye, waana dalada Gabooye. Anaana boqortooyo hay hogaaminayay. Ani walaalkay soori buu i yiri, jirbuu dhulka ii dhigta, madaxuu iga salaaxay. Nin gargaartaha weya weeyaan, Soomaali hor istaagay, TVU ka hadlay. Ninkaas waa walaalkay, awowgay baa khalad shalay sameeyey. Haddaba Hawiye aniga sinjiga nagama saarin, buugga taariikhda awowana nagama saarin. Afkay ka ahayd inay annaga awowayaasha isku dhacaan soo kala cadhoodaan. Walaalkay dib baan ula midoobaye. Ar walaalkaa dalada Gabooye midgaannimada kasoo saar, baastirka loo waay horena inoo wada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Daaroodka markii laga soo dego, ciddaan ma jeerteen baridaba ma qaadi karaan. Hadda muudka gal.
Horta soo annaga nagu dulqabaysanin dee jiisi jiistu dhashay.
Ayakoo bari hadda muudka gala.
MJ Muud gala, please. Maxaa qaldan?
Ayakoo beri weyn guryaha noo joogaan, waynan dhaleen ragtiyaasha waaye. Runta sheegaynaaye, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Topic waxa saaran gabadhaana saaran.
Hadda muudka gala, topic waa ka hadlaynaaye.
Ha.